Dadkii ugu badnaa ayaa ka barakacay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, iyagoona sheegay in ay dhibaato haysato. Warbixinta warkan waxaa inoo hay wariyahayaga Mune Xuseen Cabdi.
Kumanaan qof oo ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle ee deegaanada hoostaga degmada Afgooye ayaa sheegaya in weli la gaarsiin gurmadka ay u baahan yihiin maadaama ay barakaceen. Dowladda Soomaaliya ayaa maalin ka hor sheegtay in lacag nus milyan dollar ay si degdeg ah u gaarsiin doonto deegaanada ay daadku aafeeyeen, hase yeeshee aysan weli gaarin. Axmed Abuukar Axmed Tangaani oo ka mid ah dadka ka barakacay fatahaada Afgooye ayaa sheegay in ay weli la daalaa-dhacayaan fatahaadii webiga Shabeelle, islamarkaana muddo 13 maalin ay dadka ay ka barakacayaan degmada Afgooye iyo tuulooyinka hoostaga. In webiga inta badan uu ku fatahay xaafadaha degmada Afgooye iyo tuulooyin dhowr ah hoostaga degmada Afgooye, islamarkaana dhibaatooyin dhanka nolosha ay soo wajahday dadka ka barakacay fatahaada. In ka badan 700 oo qoys ayaa la sheegay inay ka barakaceen fatahaada degmada Afgooye, waxaana dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen inay dadkaasi u gurman doonaan.